Golaha Wasiirada Jubbaland oo kulan degdega ka yeeshay xayiraada saaran maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha soo baxaya, macluumaadka la xiriira tallaabo ay qaadaysa dowladda dhexe iyo qorshaha Jubbaland ka socda, kulamadii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan warbixinteenan gaarka ama muuqaalkana aan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno maamulka Jubbaland, gaar ahaan hoggaankeeda, waxa ay saacadihii lasoo dhaafay qorshayaal kala duwan ka wadeen magaalada Kismaayo. Si gaar ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaasi oo loogaga hadlay arrimaha ammaanka, qulqulatooyinka eedo dowladda uu u jeediyey oo ah inay abuureyso deegaanada maamulka Jubbaland ciidamo loo daabulo iyo qalalaase amni oo laga sameeya halkaasi, iyo sidoo kale xayiraada duulimaadyada shacabka, siyaasadeynta mashaariicda horumarka ama horumarinta deegaanada maamulka Jubbaland sida gargaarka, iyo abaabul dagaal oo uu sheegay in dowladda dhexe ay ka wado maamulka Jubbaland ayaa qeyb ka ahaa waxyaabihii laga wada hadlay oo golaha wasiirada maamulka Jubbaland sida halkan idinkaga muuqataba ay uga hadleen. Axmed Madoobe oo shirkan shir guddoominayey ayaa markii ugu horreysay hor yimid golaha wasiirada tan iyo maalmihii ugu dambeeyey oo xaaladihiisa caafimaad ama xaaladda caafimaad si gaara looga deerinayo, waxaana golaha wasiirada uu u sheegay halka ay wax marayaan, iyada oo sidoo kale uu jeediyey eedeyn culus oo ku aadan dowladda dhexe. Eedeynta waxaa qeyb ka ah in la siyaasadeeyey gargaarkii iyo mashaariicdii horumarineed ee maamulka Jubbaland dowladda dhexe ay ugu talagashay in ay siiso ama ay ku lahayd xuquuq ahaan. Marka la eego, isaga oo xubnaha golaha wasiirada sida idiin muuqataba uu kala hadlay arrimahaasi, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale uu xogo ka dhageystay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo tegay qeybo ka mid ah magaalooyinka laysku hayo sida Gedo, qeybo ka mid ah magaalooyinkeeda oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin dowladda ka socota. Muddooyinkii lasoo dhaafana uu jiray buuq siyaasadeed oo hareeyey iyo ciidamo dowladda dhexe halkaasi ay geysay. Wasiiradii ugu saameynta badnaa ayaa ku sugnaa hoolka shirkan uu ka dhacay, waxaana uu kala hadlay Axmed Madoobe wasiiradan sidii loo dardargelin lahaa qorshaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in ay meel adag uga soo wada jeestaan shaqaaqooyinka taagan iyo eedaha maxiisada la xiriirta eeday u jeediyeen dowladda dhexe. Midda duulimaadka ayay si gaara isku dul istaageen oo ay ka hadlayeen daqiiqado, waxaana ku dhowaad dhowr iyo 20 daqiiqo oo laga hadlayay arrimaha duulimaadyadaasi ee xayiraada saaran iyo culeysaadka ay wajahaysa Jubbaland. Waxa ay golahu wasiiradu ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay wado arrin kale oo culus oo ah in xayiraad la saarayo ama u awood sheeganaysa dhanka maamulka Jubbaland. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, eedaha culus ee laisku jeediyey labada dhinac waxay yihiin hadda kuwo kaga sii daraya xiisadaha jira. Dhowaan ay ahayd markii dowladda dhexe ay eedo culus u jeedisay Axmed Madoobe, dhinaciisa mar kale waxaa ka timid eed kale oo dowladda dhexe kusii jeeda, waxaana shirka golaha wasiirada ee khamiislaha toddobaadkana uu shir guddoomiyey Axmed Madoobe looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin arrimaha sida gaarka ah diiradda loogu saaray ee la xiriirta maamulka Jubbaland iyo culeysaadka ay wajahayaan, si gaar ah dagaalada uu sheegay qeybo ka mid a maamulka in laga hurinayo, xiisadaha taagan iyo in bulshadii deegaankaasi ay wajahayaan culeysaad xoog leh oo gargaarkii iyo horumarkii loogu talagala horumarinta deegaanadaasiba la siyaasadeeyay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf xoog leh oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaase xiisadan uga sii dartay kadib markii dhinacyadan ay isku jeediyeen eedo culus. Axmed Madoobe dhanka dowladda dhexe waxa uu jeediyey eedo waaweyn oo uu calaamadeeyey qaarkood shirka golaha wasiirada ee maantana uu ka sheegay, iyada oo eedahaasi ay qeyb ka yihiin in qulqulatooyin ay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ka abuurtay deegaanada Jubbaland oo ay ka mid yihiin duulimaadyadii oo la hakiyey iyo culeysaad kale oo shacabka iyo deegaanada maamulka Jubbalandba xilligan saaran oo ay wajahayaan marka la eego dowladda dhexe.
Tan iyo 25-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2024 waxaa jiray xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe halkaas uu ku qabsaday markii uu kusoo laabtay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa waxa ay saartay culays xoog leh oo arrimahan ku aadan, waxaana weli socda qorshayaal kala duwan, iyada oo sidoo kale maamulka Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda dhexe. Dagaalkii ka dhacay Badhaadhe, gaar ahaan Raas Kamboni, oo lagu soo kala adkaaday iyo xiisadihii weli isdaba yaalla ee ka taagan Gedo waxay qeyb ka yihiin xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay arrimihii doorashooyinka Jubbaland, welina aan maaro loo helin ama aan xal loo helin oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay isku hayaan. Dowladda dhexe dhankeeda waxay weli ku adkeynayaan ama ku adkeysanayaan inay qabanayaan doorasho qof iyo coda oo dhankeeda ah, halka dhinaca kale Jubbalandna ay sheegeenba inay qabteen doorashadii loogu talagala maamulkaasi inay qabsoonto, Axmed Madoobena uu kusoo baxay. Dowladda dhexena weli aysan jirin ogolaanshiyo ama wadahadal ay ogolaadeen oo dhinacyadan dhex mari kara ama u dhexeeya. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, qorshayaashii ugu dambeeyey ee labada dhinac ayaana waxay yihiin kuwa hadda iska soo horjeeda. Sigaara dowladda dhexe, guddigii doorashooyinka qaranka waxay shaaciyeen goorta iyagu ay shaacinayaan jadwalka doorashooyinka ama xilliga la qabanayo, iyadoo oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska guddigu, uu sheegay inay diyaariyeen qorshaha doorashooyinka, isaga oo si gaara uu tibaaxay in ay qaban doonaan doorashooyin loo dhan yahay. Doorashooyinkaasi qayb ka mid ah waxay ka dhici doonaan Jubbaland oo ah deegaanada hadda laisku hayo, waxaana keliya maamulka doorashooyinkan aan ku lug yeelan karin uu noqon karaa maamulka Puntland oo aysan xilligan dowladda dhexe ku lug lahayn marka la eego, oo horey caleemasaarkii Siciid Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qayb galay markii uu ogolaaday doorashadii halkaasi ka dhacday, hambalyana ay ugu tageen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan maamulka Jubbaland magaalada Garowe doorashadii kadibna caleemasaarkii halkaasi ka dhacay ay tageen mas-uuliyiin isugu jiray mucaarad iyo muxaafad oo labada dhinac ahaa. Haddase waxaa soo baxaya in toddobaad gudihiis la shaacin doono jadwalkii doorashooyinka. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana isku haya arrimaha doorashooyinka. Gedo lix magaalo oo ka tirsan waxaa la filayaa in lagu qabto doorashooyinka. Haddii Jubbaland labada magaalo ee la sheegay dhinaceeda ama Jubbada Hoose labada magaalo ee la sheegay in laga qabanayo Axmed Madoobe uu diidana, dowladda dhexe waxay qaadi doontaa tallaabo ah dhinaca Gedo in maamulka Jubbaland laga soo aasaasay mar kale oo lixdaasi magaalo doorashadu ay ka dhacdo, mar kalena ay la arko maamul Jubbaland ah oo isna dhinac kale ka dhisan ama gobolka Gedo ka dhisan, xaruntiisuna Galbaharey ama Garbaharey ay tahay, oo halkaasi uu ka bilowdo xiisad kale oo siyaasadeed oo dhinacyadan udhexeysa. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland si gaara ayay markan isku hayaan. Axmed Madoobe ayaana golaha wasiirada shirkii maanta uu shir guddoomiyey waxa uu ka hor sheegay eedeemo culus iyo caddeemo uu horgudbiyey ama uu la wadaagay, isaga oo sheegay in dowladda dhexe ay saartay culeysaad xoog leh maamulka Jubbaland.